Kusimaha taliyaha qeybta 27aad, Gaashaanle Sare Isaaq Cusmaan Idris, ahna taliya xigeenka qeybta 27aad, ayaa kormeeray furimaha ay kaga sugan yihiin degmada Buulo Burde ciidamada qeybta 27aad. Taliyaha ayaa ciidanka ka wareystay xaaladooda iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyaha ayaa ciidamada faray in ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah cadowga ummadda ragaadiyay ee Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in degmada Buulo Burde ay go'doon tahay ku dhowaad 9 sano, balse loo baahan yahay in maanta laga bilaabo cadowga laga dulqaado shacabka ku dhaqan degmada Buulo Burde. Waxaana uu shacabka ku dhaqan degmada ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidanka, maadaama cadowga laga sifeynayo gudaha degmada Buulo Burde iyo deegaanada hoos yimaado. Gaashaanle Sare Isaaq Cusmaan Idris ayaa ciidanka ku sugan degmada Buulo Burde ku ammaanay sida ay mar waliba ay u gutaan waajibaadkooda qaran, cadowgana ay guulaha uga soo hooyaan, taariikhdana ay baal dahaba ay ka galeen. Waana idinku ammaanayaa, ayuu yidhi, dagaaladii aad kaga guuleysateen Al-Shabaabka ee ka dhacay deegaanada Ceelbacad, Afcad iyo Buurweyn, kaasi oo aad kaga soo furateen hub iyo gaadiid, argagixisadana aad ku layseen. Ciidanka ku sugan degmada Buulo Burde waxaan dhihi karaa, ayuu yidhi taliyaha, waa ciidan dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisaba jecel, una diyaarsan dhan weliba la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Sakariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, degmada Buulo Burde.